Naqway, ma joogtaa, abayo?
Haa.
Horta waay horta too much daacad ugu tihiin horta. Anigu waxaan ogahay meesha inaanad ka dhargeyn baan ogahay, moogti. Nagaadsiinaya.
Maxaa tiri, Faahiyo?
Anu ismalihi Garxajistalada dalka markay qabtaan waxbay qarribayaan, way ka dhegayaan, meel kasta way ku degayaan, ismalihi moogti. Anu dadka afkaarta aaminsan mayihin.
Dee maba naqaanaba anagu caydhna asalkayga horena caydh aan ahay, Faahiyo.
Horta geel baad lahaydeen, haa.
Ninkaad we were Caydh we were kings and queens marka ugu horeysa.
Dad geel laad lahaydeen.
We are kings and queens marka ugu horeysa. Isaaqan oo dhan annagaa u talin jirnay dee, boqortooyaanu ahay. 100 saldanadood bay Habar Yoonis ay Ciidagalaba tirsadaan oo reer Sheekh Isxaaq kala tirsan. Waa fahamsan tahay? Markaas ka dulqaad iyo ma garanaysaa ayaan kusoo dee ugu soo talinaynay oo dee ninku marka talo loo dhibo, nin waxa la yidhi xil qaaday eed qaadiye. Dee dulqaad baan ku ummadda ku wadnayo. Inaad taliso macnaheedu waxa weeye inaad ummadda qaadato, ood ummadda wadi karto, ood ummadda dhegaysan karto, ood la xaajoon karto, ood gogol la fadhiisan karto, oo wax isweydiin kartaan. Tana lagu fogeeyeyna waa taa. Waxaa la rabaa in la soo gaadho. 200 oo sannadood baan dadka ka horeynaayo. Waxay dadkan waxay rabaan inayna soo gaadhaan bartii Garxajis, igaadsii, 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 Garxajis igaadsii ayay ku jiraan. Marka way ka khaldantay, formuladii baa ka khaldantayoo wixii baan qaadano ayuunbay meesha lacag baa ku jirta aan qaadano, meeshan bad yar aan qaadano, yar aan qaadano, wixii baan qaadano. Way ka xumaatay ila wadaan talin jirin, way ka xumaatay. Wixii way ilaabeen waxaa nin la wada leeyahay. Waa ka wuxuu ina leeyahay Berbera annagaa leh. Ayaa de waxan wuxuu ninkan waxan way ka dhaadhacsantahay. Believe me, ninkan wuxuu believe garaysan yahay, Faahiyo, inuu Berbera isagu leeyahay, because 30 sana waxaan khuraafa.
Xitaa airport kaale buri.
Waxaan 30 sano khuraafa loogu sheegay waa program gareyn. Like you said, sidaad tidhi, sidaad adigoo tidhi, Faahiyo, saddex qabiil baa meeshan Berbera laydhaa wada dega, iyo hareeraheed, reerka Habar Yoonis iyo reerka Habar Jeclo iyo reerka Habar Ciise Muuse. Xitaa Habar walma wada degto. Sacad Muuse annagoo Habar Yoonis na sheeganaya, bal ka warranayo Sacad Muuse Berbera waxba kuma leh. Wuxuu doonay ninka Sacad Muuse Berbera anaa la ku garaacdo. Reerta horta ma is dhegaysanaysaa? Ma is dhegaysanaysaa? Ninka Ciise Muuse yaa Berbere ila leh, anigoo Habar Yoonisa. Wadaag adigu Sacad Muuse tahayo, Faahiyo iyo xaafadaha Faahiyo degay baad ka timi. Ma waxaad Ciise Muuse wada dhalateen inaad igaga qaado Berbera? Dee ma shaqaynayso inaadeer. Eg meeshii markaa waxaa ku jirta dulmi, waad arkaysaa. Dowladnimaa wixii lagu boobaya, dowladnimaa dadkii lagu dhacaya, dowlad dadkii waa loo awood sheeganaya, dowladnimaa lagu awood sheeganaya. Dee adduunyaduna saa uma shaqayso. Wuxuu yidhi adeerkay Qaasin Ismaaciil Diiriye, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, hadba ninkii salaan dheer u korayow siiba shaaxigiye. Nin ku waara kursigaa sare oo ummadda intuu dhibaateeyo oo xoolahooda boobo, inaadar ku waara haystaana ma jiro. Waa xaaraan waxani. Taas waa annagu Garxajiskana xaaraanta waan iska ilaalinaa. Qalbiga, qalbiga, qalbiga ayaanu qani ka nahay. Ummadda inaan u talinaan doonayna sida loo taliyo aan dadka barno, oon jidkii hagaagsanaa dadka ummadda ku ridno, oon toobiyaha qaada ku nidhaahno. Laakiin ma rabno inaan dee dadka dhibaatayno oon ummadda dhibaatayno. Weligayna ummaddan dhibaatayna na laguma soo eedaynin, maantana na lagu eedayn maayo. Ma fahamsanta? Dadka waxuma dhibaatadan iyo gumaysigan ay dadkan geliyeen, dee dadkan wax boobaya ay geliyeen in laga saaro unbaa la rabaa. Oo dee ummadda Somaliland dal baynu wada samaysanay, dalkan lama kala lehe. Dalkan qabiil qabiilka laga dhigay, xaafad xaafadda loo kala wada fadhiisiiyey, ee si la isugu wada diro, reer hebel iyo reer hebel baa isnaceb, reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishiidaya. Maxay imaka Burco ka lahaayeen dowladda Somaliland? Maxay imaka Burco ka lahayd? Reer hebel baa na shiiday inta iyagu isa shiideen. Bal hadda eegnaade, waxaan munaafaqada dowlad munaafaqadun iibinaysaa oon wax kale iibinayn. Prosperity iibin mayso, waxqabad iibin mayso, wadatashi iibin mayso, waxbarasho iibin mayso. Wuxuunba iibinaysaa un ummad madaxa laisu geliyo, laysku wada diro, qabiil qabiil laisugu wada diro. De waxa way kala baxeen reer Somaliland, mana dhegaysanayaan. For the next 30 years or 40 years dadkani ma soo noqonayaan naadir. Waa laga daalay dee. Inay maalayacni yihiin, talin karayn baa la ogaaday. Inay meesha u fadhiyaan inay wuxuun cunaan baa la ogaaday. Niyo aniguna horta waan yara xanuunsanaya maanta oo hadalkaa cad baa inaadeer ayaa laygu cawriyay, waan iska aamuso. Niyo horta.
Nagaadee hadal. Nagaad. Nagaadee hadal. Nagaad, may maqashaa?
Waan hadli karaa.
Haa, hadal, adaala mayga. Haa, adaala mayga, hadal.
Waxay tiri inantani, Annagu waxba ma cayno. 7 sinadood ilaa suldaankii ciida gale ayaa Muuse Bixi caayayay. Wax kale iska daayay, habrihii Ibraahim Karebiga jooga buu xitaa sheegay. Inatii Hargeysa ku lahayd maxay hayday meesha dukaanku xitaa caayay. Horta kelmadda la yidhaa waxba ma cayno waa been. Mid kale waan kuu sheegay.
Halkaa iigu celi. Ma gabadh baa la caayay?
Ma odayga dhan ee ciida galay YouTube-ka hadda soo tuuray isagoo caayaya dumarka.
Waa kee kaasi? Waa kee kaa odayga ciida galay? Waa kee kaasi odayga ciida galay?
odayga Suldaanka ee Ciida galay weliba markii dambe uu ka raaligeliyo, wuxuu yidhi raalli haada.
Waa kee magacii?
Ilaa suldaanadoodii baa caytamaya, markaasay leedahay waxba ma cayno. Mid kalena waan kuu sheegay walaal, waxa weye Muuse Bixi nin abtigaya oo hadala cadcad oo libaaxa ayaa agtiisa ag fadhiya oo hadalku yidhaa lagu gamo taa ku biyacab. Mid kale waan kuu sheegay, maanta ninka Habar Jecla ah ee ugu lacag badan ee Habar Jecle ka dambayso maanta waa Kulmiye. Mid kale waan kuu sheegay, afar oday oo 4 saacadood gar ku qaatay Habar Jecle ma matalaan, odayga ugu sarreeya guud baa matala. Haddaad leeda waxba ma cayno, 7 sinadood ayaad Muuse Bixi cay iyo wax kasta ilaa imikaad heesa cayo ku cay, ilaa ciidankiibaad caydin, inakoo buurta koray oo dhibaato geystay oo waxaa doontiin sameeyey oo ciidanka basaasay ayaad weliba leediin waxba ma cayno. Waxaa tidhi waxaan rabnaa isbeddel, maxaad bedeli? Xirsi Xaashiyo tuugaani ag fadhiya, Xaashin baani ag fadhiyo hawadii soo dhacay. Marka aad dad cusub keentiin isbeddel keena. Haddaan faani kara waan faani karaa. No way. Kulmiye, Muuse Biixi iyo Ciro iska daa inay xitaa isku dawaadaane, hadhkiisa ma gaadhi, hadhkiisii gaadhay. Waa oday waddanka iyo dhulka iyo ciidda u soo halgamay ilaa imika. SNMta markuu ku jiray lugtiisa rasaas baa kaga jirta. Halkuu adeerkaa Ciro ku maqnaa? Finland buu kusoo cabiyay caanaha. Ma waxa lagaaga garjoogo? Waxaa tiri Berbera, Berbera Ciise Muuse iskale, Ciise Muuse iskale. Waxay noqotay Habar Yoonis oo qayb ka ah, wax yar bay ka joogaan. Ayaanta waa kaase, ayaantii uu Ciro uu tegey maxay ahayday Berbera, sawtii meeshu bannaan ahayd? Ma cid baa u bannaan baxday mise cid baa la joogtay? Wajaale waa Kulmiye, Gabiley waa 50-50 because reerabtaygaba galo, reer Nuur baa jooga, laga yaabaa inaad maxayda wax ka heshiin. Laakiin magaalooyinka inta qurux badan, dadka inta ugu badan Habara walbaa lasii beer, habara walbaa iskale. Madaxweynaha tidhi 7 sannadood buu adeerkay haystay, adeerkaygii kale intaasuu haystay, iminkana wuu noqonayaa. Maxaana laga bedeli karaa? Waxbaan dilaynaa baa tidhahay. Dee iyaad ka itaalyartihiin, ayaad ka itaalyartihiin wax ka qaadaysiin. Muuse Bixi wuu ku soo noqonayaa. Qofkii la dilayo iyo qofkii lagu xoog wen yahay waanu joognaa. Booramay noqotay, dee laba u kala qaybsatay, badhna waa Kulmiye, badhna waa Wadani. Soo ma garatay? Cid alle cii horta kolba haddii Dahabshiil Kulmiye noqday, hadalba gam, hadalba Gam.
Abti.
Waan ka baxaynaa.
Abti. Goorma Jabuuti kuugu dambeysay? Goorma Jabuuti kuugu dambeysay, abti?
Wallaahi oo bilaahi anoo yar baa ka soo baxay Jabuuti. Hadda imika almost waxaan joogaa halkan 15 baan 15 sannadood baan joogaa.
Goorma goorma Somaliland Goorma Somaliland kuugu dambeysay mise weligaaba ma arag?
Weligeyba ma arkin in my life. Walaa Xamar baan arkay walaa iska daaye xuduudka loo yacdi ma arkin.
Marka waxa dhulkan dhulkan maabad aragba Reernimuun baad ku taageeraysaa iyadoo waxaan waxba kama garanaysay, soo maa?
Ma arkin. Oo ma dhiiguma biya?
Meelaha Meelaha YouTubeyada un baad ka aragtay yaa sidii dhulku kale yahay, sidii loo kala degan yahay, barnaamijyada waxa
Oo dhulkuma biya. Qof kastaba waa qofkiisa maanta, qof kastaba waa qofkiisa. Ninka Ciro jilecnimo wuxuu ka gaadhay, wallaahi oo bilaahi anigoona siyaasadda ku jirin oo maxay hayday damba ka lahayba ayuu yidhi. Wuxuu yeedhay isagoo hadalka moodaysa ina maxayda lagaga soo goynaya tib lacag baan bixiyey, waraaqadun baan aragnay. Ma sidaasaa siyaasi lagu noqdaa? Ninka qaywa weyn ware horta adu faayo bilaa dhiig baa tahay. Wallaahi oo bilaahi haddaan ku ag joogo diinta ilaa alqaacad baan kula dhici lahaa Ka waran?
Seen ku ahay? Sideen ku ahay? Seen ku ahay?
Ninka adeerkaa caayay ee intuu istaagay Boorama yidhi lacag
Dee Daahir Rayaale, dee Daahir Rayaale, aniga dee Daahir Rayaale, dee Daahir Rayaale waa tuug weeyaan. 1 milyan buu Muuse Bixi ka qaatay. Anaaba kulaba aniga muxuu Rayaalaha ii qabtay? Quljeed baan ka imid, isna Quljeed buu ka imid. Quljeed waa bilaa iskuul, madowgeyn waa bilaa isbitaal, waa bilaa iskuul. Waa anima inankiisaan ahayd, inankiisu Rayaal u shaqaystaaye.
Maxaa kaa khaldan? Daahir Rayaalahan aad ka hadlaysaa, nin guriga abtigiibu cuntada ka cuni jiray. Abtigii Xaaji Xasan Sugaal oo hooyadii la dhashay gurigiisa ayuu wax ka cuni jiray. In abtigii meedi Xaaji Xasan Sugaal bay isku galaas ahaayeen.
Waar dee malaha anaa soo dhufatay faayo.
Ani ma inaan nin u nool aad moodaysaa? Anu nin uma nooleeyo. Danta caamka ayaan aqaanaa, Wax kale ma aqaano.
Wareere, Faayo, ma maqashaa?
Haa, sii daa bal inaada, bal sii daa gabadhaas miyay aragba dhulkaba iyada deegaankaba.
Hamay dhib lehe warni anigu may horey uga soconaynaa oo de horta topigu xaqiiqada marka laga hadlo de wixii waa wax banaankaa iska yaalla. Xaqiiqada marka laga hadlana sax Berbera waa saa sheegtay, waa la wada degan yahay. Muuse Cabdalle gabadhaa halkaa imika iga horreysay ee Naqwo adeerkeed 200 oo guri buu ku lahaa Suufi Xasan lee raxme ayuu ku leeyahay ilaa hadda ka dhisan. Hadda waa keligii, hadda waa nin keliya, waa nin keliya. Hadda iska dhaaf ceebruusa kale, iska dhaaf, waana gabadha Hargeysa ah. Marka horta Berbera waa taas ee waxaan ka daaya maaragtay ayaa odhan lahaa. Muhiimka waxa weeye waxaa soo baxa ee Berbera ay soo saarto, cashuurta ay soo saarto lagayseen markii horeba waxa iska waa cashuurta ganacsatada reer Somaliland.
Maxaad ka leedahay Faahiyo waa bilaadhiig? Maxaad ka leedahay Cira adeerkay Daahir Rayaale caayay? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Gabadha geda, gabadha daa, gabadha hadal waa gabadha baa tiri hadalka dhaaf.
Arrintaas
Daa gabadha daa. Ba inanta daa, inanta daa, inanta very update maahay daa inanta.
Wallahi way iga qosisay wallahi niga.
Dhagaad waa salaaminaa. Marka nin horta eeg, wixii halkaa ka soo baxa waa wax cid kasta wax ku leh, qofna gaar uma sheegan karo, qof gaar u sheegan kara male, waayo waa cashuurta ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa Soomaalida kale iyo kuwa Etoobiya halkaa ay soo marsaan laga qaado weeye. Hadday meel kala tagaan halkaas kuma tegeysaa. Marka waa yayna bahasha wax kalba yaynaan ku sheekayn. Wanaan uu sifaayo waxaan rabay niyow laba dhow kalo su'aalada ku weydiiyo. Bal Muusahan laynagu dawaqiyey shalay toole wuu hadlo, waa dhegeysataan malaynayaa. Ma dhegeystay, Faayo?
Hawaan dhegeystay.
Inaad anigu wax badan baa iga soo baxay Muuse. Anu dee eg wuxuu ka hadlo ku bilaabay. Horta Muuse markuu hadla number one waa inuu Xamar galo, waa inuu Xamar wax ka sheegaa. Marka number one topic ama Xamara ku saabsanaada ama meel kula saabsan, number one waa inuu Xamar wax ka sheego. Xamar buu galay 1960 buu yidhi, dee maydaan ogey dadka lama dhada wax ma taqaanaan, ma garanaysaane buu yidhi, ma garanaysaane. Haddaba waxaa laga yaabaa qaar isaga ka aqoon badan meesha fadhiya, dee ma garanaysaane aan idiin sheego. Waxaa kaga qurux badnayd aan idin xasuusiyey mugtaa.
Absolutely, bixinta saxda ahaa.
Ahaa, aan idin xasuusiyo. Waxa weeyaan waa qadiyeysanaa layna yeelay. Isagoo halkaa ku jira ayuu haddana wuxuu isku qaaday Ruwanda. Ruwanda ka sheekeeyey Ruwanda. Marka waxaa isku qaban weyday Ruwanda hal bil bay malaa mise 6 bilood bay ahayd ee 1 milyan qof iska dileen. Maantana wadaga arkaysay u eegyihiin dee, xataa genocide ka dhacay lagama sheekeeyo. Markaa Xamar baanu isnecebnahay, haddana dad islaayey oo heshiiyey baan ku xigsiinayaa. Warta way isku qaban weydey mugti. Odagayaa wuxuu soo qoraan idhi ma gol ka fuulaa halkaa hadda halku marayo, haddana wuxuu ka boodo, haddana wuxuu galay nimankii.
Waa laba erey aan isqabanayni moogta.
Isma qabanayaan de, absolute, haa, isma qabanayaan. Waana la laayay, haddana Ruwanda keen meesha. Ruwanda waxaa tusaale lagu soo qaataa dadka isdilayna Ruwanda wax ka bartaan.
Ha oo that means Ruwanda waxay ku fiican tahay Soomaaliya iyo Somaliland bay ku fiican tahay oo midooba.
Ayaa tusaale ahaan
Ruwanda waxay ku fiican tahay Soomaaliya iyo Somaliland bay ku fiican tahay oo midooba.